Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha February waa 4, sanada 2026-ka. Qodobada la maqli doontaanna waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, islamarkaana ay qeyb ka yihiin abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo weliba mas-uuliyiin kale, ayaa u safray dhanka galbeedka Somaliland oo weli xaalada markaasi aad u adag ay ka taagan yihiin. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaas horimaadyada dhacaya iyo sidoo kale wafdigaasi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo waxyaabaha marka halkaasi ay u tegayaan iyo qorshayaal ballaadhan oo halkaasi ay Somaliland ka wado ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba halista ay Somaliland ka hortagtay ee la xidhiidha markaasi gobolada galbeedka Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa doorka dowladda Etoobiya ay ku leedahay xilligan in gebi ahaanba ay kala shaqeyso Somaliland arrimaha la xidhiidha dib u nabadeynta iyo weliba dib u heshiisiinta dadka walaalaha ee halkaasi wada dega. Iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro weli ku sugan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Israel kasoo dhoofsan doonaan markaasi qalab muhiim ah. Muxuu yahay markaasi qalabka ay Somaliland ka keensan doonto dhanka Israel ayaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Xilli dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey dowladaha Israel iyo sidoo kale Azerbaijan ay kala saxeexdeen heshiis dhinaca sirdoonka artificial intelligence-ga loo yaqaano ama AI-ga, taasoo markaasi ay ugu talagaleen in dhinaca ammaanka kor loogu qaado. Labada wadan ayaa tilmaamay markaasi inay si kaashan doonaan arrimaha la xiriira dhanka tiknolojiyadda, waxaana Israel ay kamid tahay markaasi wadamada ugu horeeya ee dhinaca marka la joogo tiknolojiyadda iyo adeegsigeeda. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa. Waxaa hadalhaynta ugu badan saacadihii ugu dambeeyey ay ahayd fanaanada caanka ah ee Farxiya Fiska oo tilmaantay inay ka badbaaday isku day dil oo lagu geystay magaalada Hargeysa. Arrinkaasi oo noqday markaasi arrin saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xidhiidho, iyo weliba Somaliland waxyaabaha ay ka qabatay marka arrinkaasi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira hogaamiyaha wadanka Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu jago u magacaabay qof dhintay, taasoo noqotay markaasi wax la yaab leh ama guud ahaan wixii ugu layaabka badnaa ee sanadkan 2026-ka ka dhaca dunida. Qof dhintay sidee loogu magacaabi karaa xil ayaa dadku isweydiinayaan. Madaxweynaha wadanka Koonfurta Suudaan ayaa haddaba u magacaabay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa faahfaahiino kala duwan oo kasoo baxaya dad tahriibayaala oo ku dhintay badda Gariiga. Waxaan eegi doonaa wadamada ay kasoo kala jeedeen iyo weliba Soomaalida ku jirto, iyo weliba waxaan soo qaadan doonaa dhibaatooyinka la xiriira dhanka tahriibka oo sanadihii ugu dambeeyey aada kor ugu soo kacayay. Magaalada Muqdishona waxaa maanta xilka si rasmi ula wareegay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo uu taliya Odowaa xilka wareejiyey, islamarkaana uu ku faanay arrimo ay markaasi uu tilmaamay inuu qabtay. Balse hal dhacdo ayay dadku ku dhegan yihiin ilaa iyo hadda oo ay doonayaan taliyuhu inuu ka jawaabo ama uu faahfaahin dheeraada ka bixiyo. Maxay tahay dhacdadaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, qaybna uu ka yahay wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxay u ambabaxeen saakaroonimadii hore dhanka galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana halkaasi ay u tegayaan arrimaha la xidhiidha dardargelinta dhinaca ammaanka iyo sidoo kale gebi ahaanba howlgallada ballaaran ee ciidanka qaranka Somaliland ay ka wadaan deegaanadaasi, si dib markaasi loogu soo celiyo xasiloonida, wada noolaanshaha iyo weliba gebi ahaanba nabadda deegaanadaasi. Wafdigan ballaaran ee hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa sii maraya dhanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasoo kulamo uu kula qaadanayo madax dhaqameedka iyo sidoo kale cuqaasha gobolkaasi Awdal. Waxaa dhinaca kale uu sii gudbi doonaa dhanka gobolka Salal oo halkaasi uu kula qaadan doono sidoo kale odayaasha iyo cuqaasha markaasi beesha Ciise. Waxaana uu doonayaa marka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland in loo kala dab qaado labada dhinac oo la dhameeyo markaasi xurgufta udhexeysa markaasi labada beelood ee walaalaha halkaasi wada dega. Waxaana sidoo kale ay markaasi wafdigan ballaadhan u socdaan in gebi ahaanba la xoojiyo howlgallada ay ciidanka qaranka Somaliland ka wadaan deegaanadaasi oo la tilmaamay inay yihiin kuwo gebi ahaanba wax weyn kusoo kordhiyey deegaanadaasi marka la eego howlaha ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba bilihii ugu dambeeyeyba. Wafdigan oo markaasi Uu qeyb ka yahay ama ay qeyb ka yihiin wasiirka wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka iyo taliya xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland ayaa qeyb markaasi ka ah sidoo kale wafdigan ballaaran ee markaasi hadda baxay. Waxaana sidoo kale ay qeyb ka noqonayaan gargaarka la xiriira markaasi in bulshada halkaasi degan la gaarsiiyo gargaaro kala duwan iyo weliba in mucaawinooyin loo geeyo, maadaama colaad iyo abaaro markaasi ay isugu darmadeen dadka deegaanadaasi. Balse hadda waxaa ugu daran markaasi colaadda iyo dhibaatooyinka halkaasi ka jira oo weli la tilmaamay in iska horimaadyo kooban ay ka dhacayaan deegaanada fogfog ee miyiga ah, walow ciidanka qaranku ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo arrinkaasi ay wax kaga qabteen inta badan, oo xaaladdu ay intaasi kasii xoogeysan lahayd ama ka badan lahayd ayay wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in ay dhanka dowladda Israel kasoo dhowrsan doonaan teknolojiyadda iyo sidoo kale gebi ahaanba qalabka muhiimka ee ay u baahan tahay Somaliland, halka ay Somalilandna kheyraadka dabiiciga siin doonto dowladda Israel. Arrinkaasi oo si weyn markaasi gebi ahaanba xilligan u muuqda in uu markaa uu Somaliland wax u tarayo. Waxaa gebi ahaan buu tilmaamay dowladda Israel: "Waxaan kasoo dhoofsan doonaa tiknolojiyadda casriga ah ee caanka ay ku tahay, annaguna waxaan u dhoofin doonaa kheyraadka dalkayaga," ayuu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku sugan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana qaadanaya kulamo xasaasi ah oo la xiriira iskaashi dhexmaray Somaliland iyo sidoo kale caalamka, haddii ay noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha, maalgashiga, oo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulamo kala duwan uu kula lahaa ilaa iyo xalay madaxweyneyaal iyo sidoo kale hogaamiyaal shirkado iyo dhaqaaleyahano kala duwan iyo weliba safiiro, wakiilo kala duwan oo caalamka ayuu markaasi madaxweynuhu kulamadaasi la lahaa, isagoo ay wararku tilmaamayaan in natiijo fiican oo u muuqata markaasi in ay ku qanacsan tahay markaasi xukuumadda Somaliland inay kala soo laabanayso shirka markii labaad ay ka qayb qaateen ee dowladaha dunida. Waxaana Somaliland ay u arkaysaa shirkan inuu yahay albaabka markaasi fursadaha Somaliland, oo si weyn markaasi ay Somaliland ugu qanacsan tahay in kulankaasi ay ka qayb gasho. Dowladda Dominican oo kamid ah markaasi dowladaha caalamka ee markaasi wax soo saarka aadka u faraha badan soo saara. Dowladdan waa dowlad yar oo markaasi jasiirada, haddana wax soo saarkeedu ma aha markaasi wax la qiyaasi karaya. Mareykanka oo dhan ayaa markaasi kaga xidhan dhinacyo kala duwan oo la xidhiidha markaasi dhanka tiknolojiyadda, wax soo saarka beeraha, markaasi aad ay ugu fiican yihiin dowladda dalkaasi Dominican. Waxaana sidoo kale tilmaamay in Somaliland ay daneynayaan inay markaasi wax la qabsadaan, arrinkaasi oo si weyn markaasi gebi ahaanba Somaliland u caawinaya. Dhinaca kale, waxaa wararkana soo gaaraya qeyb ka ah hogaamiyaha wadanka Koonfurta Suudaan ayaa qaaday tallaabo yaab leh saacadihii lasoo dhaafay oo dunida markaasi ka yaabsaday, kadib markii uu xil u magacaabay qof dhintay. Arrinkaasi oo noqday markaasi arrin hadalhayn badan ka abuuray qaaradda Afrika iyo dunidaba. Haddii sida haddaba sidee u dhacay ayaa la isweydiinayaa. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa shaqada ka eriyey laba kaaliye oo sare kadib markii ay dhacday xaalad ceeb ah oo uu ku magacaabay nin dhintay inuu ka mid noqdo guddiga ka shaqeynaya doorashooyinka la qorsheeyey ee December. Magacaabista Stewart Soroba Budia waxay ahayd amar madaxweyne oo lagu dhawaaqay, taariikhdiisuna markaasi ay ahayd 30-kii January, laakiin warbaahinta maxalliga ah ayaa tilmaantay in xubintaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee United Democratic Party ama UDP uu geeriyooday 5 sano ka hor. Arrintani waxay keentay in dadka baraha bulshada ay ku qoslaan tallaabadani oo ay ku tilmaamaan xukuumaddu inay markaasi xukuumadda lafteeda markaasi inay dhimatayba, halka dadka qaar markaasi fariimaha ay dirayeen ay noocaasi u dhigayeen. Iyadoo aan la sheegin sababaha, bayaanka rasmiga ah ayaa la shaaciyey in madaxweynuhu uu shaqada ka eriyey xoghayntiisa warbaahinta David Amur iyo sidoo kale maamulihii ugu sarreeyay wasaaradda arrimaha madaxweynaha Valentino Del. Kiir ayaa sheegay in uu ku faraxsanaa markii uu ku dhawaaqay in labadan qof laga qaado xilalkoodii, islamarkaana uu jeclaan lahaa inuu muujiyo mahadnaq qoto dheer howlihii ay soo qabteen, sida markaasi lagu sheegay bayaan lagu daabacay markaasi bogga rasmiga ah ee Facebooka madaxweynaha oo uu ugu saxeexnaa wasiirka madaxtooyada Africano Mande. Isniintii, Amur ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in xafiiska madaxweynaha uu gebi ahaanba ku Ku tiirsanaa saxnaanta iyo cusbooneysiinta magacyada ay soo gudbiyaan dhinacyada markaasi daneeya si loogu daro guddiga. Waxaa hadda caddaatay in mid ka mid ah dhinacyada daneeya aanu si buuxda u hubin, taasoo keentay khalad maamul oo nasiib darro ah, ayuu Amur ku tilmaamay. Wuxuu ka gaabsaday markaasi inuu magacaabo dhinacaasi.